النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaanina lagu xusayey bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay masjidka Jaamicatu Raqay ee magaalada Dhuusamareeb. Munaasibadda waxaa soo agaasimay islamarkaanina soo qabanqaabiyey jameecada masjidka Jaamicatu Raqay ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay culimowdiin fara badan, mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, culimadii iyo sidoo kale jamaacadii kasoo qayb gashay xafladdan ayaa kasoo jeediyey qasiidooyin nebi ammaan ah.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه السرور.
Qaybo ka mid ah culimowdiinkii kasoo qayb galay xafladda ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta siiradii nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaa muhiim ah inuu qofku garto waayo cidda aad u dabaaldegaysaa. Idan inaad garato waa muhiim cidda aad u dabaaldegayso oo aad u ixtifaalayso, maarta sidii uu ahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Shamaa'il haddaad maqato, ashimaal waxaa la yihi adabcu weeye, dabeecada ay sajiya aa lagu magacaabaa jamca shamaa'il, macnaha dabiicadii nabigu uu lahay ayaa laga hadlayaa.
Wuxuu ku sifaysnaa rasuulkeennu raxmadda Ilaahay ku tilmaama ayuu ku sifaysnaa. Waa laba sifo oo Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala ayuu nabiga ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Raxmadda ayadaa nabiga sida ugu naxariisanaya haddaan wax ka taabto ummaddiisa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa ninbaa wuxuu yidhi saxaabi ah, Mucaawiya binulxakam Assulami, saxaabi la yidhaahda, wuxuu yidhi: nabiga ayaan la tukanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale waxa ayna munaasabadda ka hadlay xildhibaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale.
Aniga anoo afka dhibaanada stateka ku hadlaa, waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug, hambalyo dhalashada rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Farxad gaaran ii tahay inaan ka soo qayb galo tacdiimintii iyo weynaynteena rasuulkeena Moxamed ah.
Waxaan salaan ka sidaa wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug, Wasiir Sheekh Xasan Cabdulqaadir, oo ahaa naga cudur daarta maanta xoogaa arrimo qabsada darteed, rabayna oo jeclaa inuu ka soo qayb galo majliskan. Marka inta uga soo gudbo salaantii iyo kelimadii, waxaan ku jirnaa waa mawlidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa majlis khayr badan oo qurux badan, qof allaala qofkii ka faa'iidaysanaya, waana muhiim in majliskan oo kale wakhti fiican loo huro.
Waxaan guddiga iyo qabanqaabada iyo masjidka iyo jamaacadiisa uga mahad celinayaa sida ay uga dadaaleen munaasabadda iyo qaabka ay u soo hagaajiyeen. Waxaan iskugu hambalyaynaynaa naftayda iyo dhammaan bulshada muslimiintaaba dhalashada bisha nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa soo gunaanaday shiiqu beledka magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Cali Nuur Cilmi, ahaana madariska guud ee masjidka Jaamicatu Raqay ee magaaladan Dhuusamareeb, isagoona u mahad celiyey dhammaan intii soo qabanqaabisay xafladdan, waxaana uu kula dardaarmay dhammaan kasoo qaybgalayaasha in la laba jibaaro xafladaha nuucan oo kale ah. Guud ahaan dunida muslimka, bishan mawliid ee uu dhashay suubanaheena salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa lagu qabtaa munaasabada waaweyn oo lagu xusayo dhalashada suubanaheenna.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii faraxa aan muujinaynay nabigeena dhalashadiisa aan ku faraxsannahay sala Allahu calayhi wasalam. Xafladdan qurxoonna sababta loo soo abaabulay oo loo soo diyaariyey waa muujinta faraxaas khayrka leh oo Ilaahay Qur-aankiisa kariimka uu nagu faray, aayadihii mucallimkanna uu noogu bilaabay xafladda. Wacdi aad u xeeldheer oo qiimo badan ayaa mashaaikhdii iga horraysayna wacdisay. Waxaa la yidhaahdaa alwacdu tadkiratun lilcaalimi wa tacliimun liljaahil. Waxa la isku wacdiyey qofkan oqoonna waxbarashay u tahay, qofkii yaqaanana xasuusinayay u tahay.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.